Hadee dadku anaga dowlad u ahayn, dadku waa awaamiirta inay qaadanayeen, horumar wixii horumar aan kusoo siyaadanana way soo dhaweynayeen.
Waa Soo dhaweynaya.
100% wada shaqayn waxaan ka helnay iyo soo dhaweyn, maadaama anagu dee horumar aan ka shaqaynayn. Marka waxa ugu horreeyaan ka bilownay waxay ahayd bal horta inaan salka dhulka dhigno oo madaxtooye weyn oo u qalanta magaca Galmudug u qalanta inaanu dhagax dhignay, ay dhammaystirantay. Kadibna aan wasaaradihii bilownay, wasaaraddii qorsheynta la dhisay, wasaaraddii caafimaadka la dhisay, wasaaraddii waxbarashada la dhisay, ilaa iyo 13 wasaaradood oo kala duwan ayaa waxaan ka bilownay dhulka, ilaa wasaarad dhammaystiran oo qalabaysan oo si casri ah u qalabaysan. Hadda ilaa iyo lix wasaaradood oo kalaa dhismo ku socdaa. Waxaa intaa dheer xaruntii immigrationka iyo xarumo kale oo dhalinyarada loogu talagalay iyo mashaariic badan oo dhismo ah ayaa Galmudug ma taqaannaa runaantii ka hagaagay. Dhankaas markii wasaaradihiisaa u dhismeen, waxaanu bilownay inaan maamulkii la fidiyo oo degmooyinkii la gaarsiiyo. Degmooyinkiina waa taagolayaasha deegaanka loo dhisay. Gaalkacyo kale laamiyaa laga hirgeliyey magaalada dhexdeeda in laamiya ay dhex maraan. Cadaadoo kale sidaasoo kale laamiyaa laga hirgeliyey. Cabudwaaq hadday usoo socdaan. Dhuusamareeb laamiyaa laga hirgeliyey oo magaalada dhexdeeda mara. Eeraboorkii Dhuusamareeb maanta shaqa ku socota.
Heer boor caalami ah la rabaa in laga
Boor caalamiya oo laamiya oo terminalkiisa leh oo high level ah, shaqadiisii waa bilaabatay. Almost hadda waxayba socotaaba bil ku dhawaad.
Laakiin 4 sanaad joogteen, maxaa ilaa intaas loo fiirsanayay oo airboortka weli si buuxda oo heer caasimad goboleed weli uma eka?
Hawshiisii waa wadnay, intaas process buu ku jiray. Waad dareemi kartaa mashruuc weyn oo ay ku baxayso 10 million wax u dhow ay ku baxayso, waa in dhaqaale loo aruuriyaa. Meeshaan anagu dekedna ma lihin, airport weyn oo hanti badan naga soo gashana ma lihin. Marka waxa yarka ee canshuurta in bulshada ka qaadno iyo waxaan international community ay noogu daraan unbaa wax lagu qabanaya. Marka maantay the good news is airport $8 milyan ay ku baxayso oo high level ah ayaa Dhuusamareeb u socda, waana bilowday. Runwaygii baa hadda socda, terminaalkii waa ku xigaa. Ilaahay hadduu yiraahdo bilaha soo socda good news ayaad ka maqlaysaan dhanka airportka.
Very good.
Dhanka dekedda iyadana sidoo kale shaqo fiican ayaa runaantii ka socota. Kambanigii waa sameynay dekedda dhisi lahaa, lacago ilaa iyo 25 milyan hadda waa loo hayaa. Intii kale oo ka dhimana waa lagu darayaa. Dekedaas iyo airportkaas waxay noo yihiin target inta aan joognana waa.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal.